Maamulka Puntland ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo mar la doonaya in wax laga weydiiyo arrimo la sheegay in raadarada laga soo iibiyey dhanka Israa'iil lagu rakibay magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee maamulka Puntland. Raadaaradani waxaa rakibtay, sida la sheegay, Imaaraadka Carabta, iyaga oo kaga golla inay kaga hortagaan weerarada ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Ilaa xog ogaal ah oo si dhow ula socday arrintani ayaa sheegay in raadaradani laga soo markaasi ay qeyb ka tahay Israel, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si qarsoodi ah heshiiskaasi ula galay. Mar wax ay ka weydiisay majalada Middle East Eye, waa markaasi wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland, ayaa waxa uu diray sawir majaajilo ah oo uu ku gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo sawir ku wada jira. Sawiro laga soo qaaday Maarso ayaa sidoo kale waxa ay shakiga sii muujiyeen, iyada oo diyaarad milatary oo laga leeyahay dhanka Imaaraadka Carabta ay ku sugan tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale sawiradu ay muujinayaan raadarada laga hago diyaaradaha oo halkaasi ay geysay Imaaraadka Carabta kana gacan siisay Israel. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in aysan waxba ka ogeyn golaha sare ama sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo sidoo kale waxa loo yaqaano golaha wakiilada, islamarkaana ah baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee isku hayaan arrimaha siyaasadda ayaa la sheegay inuu heshiiskani si qarsoodi ah ula galay Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda si toos ah ula xifaaltami karin dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama ay dana dhaqaale ku qabto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la xusuustaa in magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, xerada ciidamada ee tababarada ciidamada hore looga bedelay magaca sarkaal Soomaaliyeed, islamarkaana lagu bedelay sarkaal u dhashay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay galaangal ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo qeyb ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya faylkooda gacanta ku haya, bixiyana mushaaraadkooda. Waxay sidoo kale siyaabo kala duwan ula macaamilaan maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, iyaga oo dhammaantood dana siyaasadeed ka leh. Waxaanay sidoo kale si toosa ula macaamilaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa galaangalkeeda loo arkaa saameyn taban oo ay ku yeelan karto Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dowlado sidan oo kale ay galka ciidamadooda qaarkood ay gacanta ugu qabteen ay ka kiciyeen khalalaasa siyaasadeed, islamarkaana ugu dambeyn isu bedelay dagaal sokeeye, islamarkaana la xusuusto Libiya, Syria, Suudaan iyo dalal kale oo dhammaantood Muslim ah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.